Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku wareysanayno Sheekh Xasan Xuseen Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen. Sidaa hore idinkugu sheegaba, Sheekh Xasan ayaa igala qaybgelaya. Sheekh Xasan, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Dalsan. Magacaygu waa Kaynaan.
Waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay, Kaynaan.
Sheekh Xasan, waxaan rabaa su-aalo dhowr ah inaan arrimo jira kaa weydiiyo. Intaan u gudagelin su-aalahaas, bal taariikhdaada kooban, anoo ogsoon weliba dad badan inay ku garanayaan.
Magacaygu horaanba waad sheegtay oo waxaa la yidhahdaa Xasan ama Xasaan Xuseen Aadan. Taqriiban 1972gina waan dhashay. Wadaadaha uun Soomaaliyeed ee dadka wax u lalaqbeeyaan ka tirsanahay. Xaaladayda nooleedna uun 30-ka sane u dambeeyey noloshayda waxaan ku noolaa dalkan. Marka warkaygoo kooban waa inahaas.
Waan usoo gabageysa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudagalo barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo ah, culimadiina waxaa jirta inaad firqooyin kala duwan noqoteen. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nooga digay in firqooyin qofkii noqda uu marna habaabay ilaa ninkii qaaday jidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii ma ahayn firqo, sidoo kale kuwii ku xigay ee taabiciyiintii maysan ahayn firqo. Magacyadan kala duwan sida Al-Ictisaam, Al Akhwaan, Suufi, xagee kala timaadeen?
Waa su-aal muhiima, Kaynaan. Waxaana ku qasbanahay mar haddii aad firqooyin iyo su-aashu ay taabatay in wax yar dib loo laabto. Khilaafku iyo ismaandhaaf ay waa abiica bashariya, waa abiica bini aadamku noloshiisa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kala duway caqligooda, aragtidooda, dabaa'icdooda, masaajkooda kala duwan. Taa waxay keenaysaa marka inay iskhilaafaan oo kala duwanaadaan, sida luqaadkoodu iyo cuquushoodu iyo garaadkoodu isu dabamarsan yahay ama u kala badan yahay ayaa khilaafkuna u imanaya. Marka waa abiica bashariya oo dhankaa marka laga eego waa xaalad caafimaad, waa qayb quruxda aadamaha ka mida. Haddaanu isku mid kulligeen noqonno, noloshu way ma wanaagsanaanayso. Kala duwanaanshaha fikirka iyo ka midabka iyo ka afka iyo ka dhaqanka kulli waa qayb ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kutusay inuu Rabbi yahay oo khaaliq yahay. Marka dhanka marka laga fiiriyo waa wanaag, laakiin dhibaatada uu khilaafku keensanaya, burburka nolosha bini aadamka, caqaa'idkooda, dhaqankooda, taasuu dhibaatadu ay ka imanaysaa. Marka dabcan way jirtaa in firqooyin iyo urura la noqday oo aragti lagu kala tagay, way jirtaa. Wax waa hore soo bilowdana weeye, Kaynaano, wax hadda cusub ma aha. Markuu nabiguna caleyhi salaatu wasalaam geeriyoodayba, saxaabadu waxay isku yarmaandhaafeen ciddii madaxweynaha muslimiinta noqon lahayd. Kadibna waxaa laisku maandhaafay dadkii markuu nabigu geeriyooday diinkii ka baxay qaabkii loola tacaamuli lahaa. Sayidina Cuthmaan khilaafadiisii qaybtii dambe khilaaf baa saxaabada ku dhex yimid oo dhex dhacay. Sayidina Cali markii la magacaabay khilaafadiisii iyo maamulkiisii waa lasku yar khilaafay. Mucaawiya Sayidina Cali ka isqabteen. Marka waa abiica bashariya khilaafka uu madaahibtu aragtiyo kala duwan bay leeyihiin. Marka khilaafka ayagu qaybna waa qayb caafimaad oo waa khilaafka ku salaysan furuucda iyo juzaadka yaryarka ah ee aadama ku kala duwan yahay, culummada ku kala duwan yihiin. Qaybna hade waa qayb aan caafimaad ahayn oo waa midda keentay in ahlulbidac iyo Ahlusunna loo kala baxo. Marka ururahan hadda aad magacowda qaybo kamida marka laisu soo ururiyo ma kala fogo, waxaan ka ahayn qolyaha suufiyada iyo inta kale. Akhwaanku dhan weeyaa la odhan karaa, marna ictisaam iyo wixii la halmaa la raacin karaa. Marka waxay la tahay inaan khilaaf walba aan aafiya dhibaato loo arag, wixii uu marka ummadda dumanaya, dhibaato keenaya, oo markaa laga digo oo la cambaarayo, kaasaa ila quman.
Diinta Islaamku waa hal diin oo hadda diimo kala duwan ma ahan. Dad fara badan baana haysta. Khilaafka yani ku kala imaaday firqooyinkaas in saas loo kala baxo, magacyadaas la baxsado, maxay tahay?
Kayna, waa su-aal muhiima. Khilaafka waxaa keenay diimeed, ka diimeed haddaynu ka hadlayno, waxaa keenay aragti kala duwan oo laga yeeshay nusuusta qaarkood fasirideeda, ama kitaabka ha noqdo ama axaadiidta nabiga ha noqoto ama waaqic dhacay taariikhiyan oo horeeyey qaabkii loo fasiri lahaa ama loo agaasimi lahaa ama cibradii laga qaadan lahaa ama meeshii la dhigi lahaa laisku maandhaafay baa asal u ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaad dib kugu soo laabto magacyadaas aad soo tiriyey, adoo kuway ka tirsantahay?
Anigu urur ma ihi, Sheekh Kaynaan. Weligii horta urur ma soo marin. Taqriiban haddii aan dib u noqdo 2 sano 2 sano ayaan ku aragtay dhowaa nimanka la yidhahdo Akhwaanka, laga bilaabo 91-ki ilaa 92-gi meelahaas taqriiban. Qolyahan Jamaacatu Tabliiq muddaan la yar shaqeeyey, laakiin urur siyaasi ah ama xisbi tandiimi ah sida qolyahan Akhwaanka iyo Ictisaamka weliga kamid ma noqonin. Xernimaan kusoo barbaaray 9 jirkayga ilaa hadda. Marka un xerow kutubta akhristo oo wuxuu laqbeyn kara laqbeeyo baan weliga iska ahaa. Kolba ninkaan isleeyahay waa isu isfahmi kartaana iskala la jaan qaada. Marka anugu midna kama tirsani. Haddii la yidhahda aad u dhowdahay qolyahan Ictisaamkaan isku dhownahay, inkastoo dagaal hoose noo dhexeeyo.
Ma jirtaa sheekh aada isku raacsan tihiin oo aada hoos tagtaan, hadduu ahaan lahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ama kuwa kalaba?
Yaad ka wadaa sheekh aad isku raacsantihiin ma jira ma?
Yani sheekh aada hoos tagtaan ama aada isku waafaqsan tihiin inuu sheekhiiniya.
Annagoo ayaa kayna?
Kuwa aad ka agdhowda Alictisaam ka agdhowda soomaha?
Khayr wey. Sheekhaan isku waafaqsannahay xataa kuwan Akhwaanka iyo kuwa sufiyadu waa badan yihiin. Afarta imaam, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed, Shaafici, aimada waaweyn ee lamidka ayagu sida Awsaaci, Leyth ibnu Sacad, Sufyaan Athawri, aimada Wakiic, aimo badan baanu isku raacsannahay wanaagooda iyo khayrkooda aad u fara badan oo ay saxaabadu kow ka yihiin, taabiciinta ku jiraan, aimada aan sheegay ay ka mid yihiin. Marka haddii loo yimaado Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, aniga iyo qolyahan Ictisaamba isku aragti baan taqriiban ka nahay, inkastoo waayihii u dambeeyey, 10-kii sano u dambeysay, aada moodo inay kasii durkaayaan culayse ka imanaya quwada caalamiga ee sharka darteed iyo barashar ka yimid qolyaha aan jeclayn tawxiidka iyo sunnada, baad moodaa inay kasii durkayaan. Laakiin si guud Maxaa Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi tacala waa sheekha iyagii, waana marjiciyadayadii, waana bashar bini aadan oo wax saxan iyo khaldanba waa leeyahay, laakiin wanaagiisa badan. Qolyahan Akhwaanka iyo suufiyaduna sheekha xogow waa ka fog yihiin ama lid bay u arkaan oo cadow bay u yihiin.
Waa tahay. Waxaad hore uga dhawaajisay inaad tiri calanka Soomaaliyeed waa in la tuuro oo la gubo. Waxaan ogsoonahay in calanka marka la sheegayo uusan hadda soo bilaaban ee la isticmaali jiray xiliyadii asxaabtii, loona isticmaali jiray marka uu jiro dagaal. Waxaana lagu kala aqoonsan jiray labada ciidan si aan laisugu darsamin. Dunidan hadda aynu joogno way kala qooban tahay ama way kala qaybsan tahay. Kaba soo qaad markaa adeegsid xajka, waxaa lagaaga baahan yahay dalkugal iyo aqoonsi, intaba waa lagaaga baahan yahay. Waxaa intaas sii dheer in qowmiyadaha xajinaya qolo walba calankeeda ay wadato. Ma ogi inaad hore u xajisay oo aad kolleyba calanka Soomaaliyeed qabsatay ama calan aan magan u tahay aad qabsatay. Xagee ka keentay in aad tiraahdo calan Soomaaliyeed oo ummad dhan ay fiirsato ama isku aqoonsato inaad tirahdo hala gubo, iyadoo culamo kale aan weli laga maqal?
Waa su-aal muhiim ah, inaan ka faa'iidaystana ay mudan, inaan ka faa'idaystana mudan. Si khaldan baa loo fasiray go-aankayga ku aadan calanka Soomaaliyeed ama calamadoo dhanba. Calanku waa iska astaan si guud, astaan kolba shay lagu garto weeye, sidaad u magacowday adugu carabka ugu dhufatay, dagaalada iyo ciidamada loo isticmaali jiray. Dhanka marka anugu aan calanka Soomaaliya ka weeraray ama aan ka cambaareeyey ama ilaa aminkanba aan daba taaganahay oon u arkay inay khaldan tahay, waxaa weeye calanka Soomaaliyeed waad aragtay Kaynaanow, shan gees ayuu ka kooban yahay ama xidigtu shan madax, shan madax bay leedahay oo laga wado shanta qaybood oo Soomaaliyeed, labada israacda iyo in saddexda maqanba, shanta Soomaaliyeed laga wado. Calankeenu waa aragtay, tawxiid kuma qoro, kama turjumayo diin iyo dayaano iyo dhaqan inagu aanu leenahay kama turjumayo. Tawxiid iyo kuma qoro, magac nabi kuma qoro, ilaahay kiisa kuma qoro. Waxaa ku qoran shan Soomaaliyeed buu ka matalaya. Taa macnaheedu waxaa weeye ninkii aan Soomaali ahayn dalka Soomaaliya wuxuu ka yahay ajnabi, xaqna oguma laha asaalatan inuu xeelka qaarkood ka qabto. Xilliga la doonana waa nin shisheeyo ajnabi laga tuuri karo, laga caydhin karo, fiise iyo inuu kusoo galo iyo maxaanku idhahdayey wixii ogolaasho dowladeed ee systemka la yaqaana ahaa. Innaguna markaan muslimiin nahay meel walbaan joogno dad walaalaan nahay.
Mid baan rabaa inaan usoo noqdo marka. Qolo walba calankeeda ama qaanuunka dastuurka u degsan ma jecla in laga galo. Tusaale Sacuudiga kasoo qaadayna. Sacuudiga waa dal muslim ah, waa dhul barakeysan, magaalooyin barakeysan baa ku yaala. Ma ogola maanta inaad tiraahdo calankan fur muslimiinta oo kale. Tusaale annaga naga soo qaad oo Soomaali ah, maxaan ku galnaa? Waxaan ku galnaa silic iyo dhibaato, annagoo rabna inaan soo gudano waajibaadka Alle. Sidee marka u aqbali karaan ummad Soomaaliyeed Adigoo hadda ka turjumaya muslimiintii oo leh calanka waa in naloo furaa, waa in muslimiinta o dhan aan laga xirin, sidee lagu aqbali karaa inaad tirahdo calanka buluuga tuura, calan la-aan noqda?
Waa muhiim jiddan. Sheekayna waxaa weeye, hadda labadoona ka Soomaali ahaan markaan u wada hadlayno, qaab baynu wada hadlaynaa, laakiin anu markaan shiyaar wadaad ama diineed xambaarsanahay, wax walboon qiimeynayo ama aan ka hadlayo waxaan ku qiimeynaya, ku arkaya il wadaadnimo. Calanka marka anugu ka hadlayay een weerarayay, hadalka la gogooyey ee qayb laga soo qaaday, hadal dheer oo kitaab ku jira wey, hawl calanka khusayso gooni ana ma ahayn iyo xadgudubka lagu sameeyo. Taasaa marka waxaa idhi calankan isagoo ka turjumaya wadaniyad oo asal diinkeena ka hor imanaysa, xaggana uu yeelanayo, uu leeyahay xuquuq sharciga khatar ku ah, Ilaahayna xaqiisii in lagu qabsada keenaysa.
Dad badan waxay qalad u fahmeen lagana carooday in aad tirahdo calankan hala gubo, maadaama dad badan awoowayood ama aabahood ama adeeradood ama faracood uga maqan yahay dartood lagu laayay, lagu gubay, lagu jarjaray. Dad Soomaali xoogaasoo arrin kale uma fahmi karaan.
Dabcan ma wanaagsano oo ma doonayo inaan u muuqdo inaan calanka weerar ku ahay, adiguna aad difaacayso. Ereyga Kaynanow haddii sidii meeshuu ahaa iyo siyaaqiisi laga saaro, balaayuu noqdaa. Faweyl lmusaliin haddii lagu istaago, maxay isu bedelaysaa? In la cambaaraynhayo, cadaab loo ballanqaaday ama loo yaboohay dadka tukada. Soo khatar ma aha? In Allaha faqiirun haddaan ku istaago, waa gaalnimo kale. Hadalku haddii laga gooyo saynta hore iyo qayb iyo dhammaadkiisii oo lakala balaayo kasoo yuu noqonaya. Hadalka calanka ku saabsan waa hadal dheer oo taqriiban 15 daqiiqo ah. Dhibaataduu leeyahay, wuxuu nagu hayo, wixii ka dhashay baan ka hadlay. Qaabkaasaan u weeraray calanku. Haddii laakiin astaan la samaysanayo aan dhibaato diineed xambaarsanayn, anigu ma diidani. Marka intaa inaan kaga tagnaa ila quman, saanan ugu muuqanin calanka duulaan ku ah. Ayib.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay si wanaagsan u fahmaan. Qarax baa wuxuu ka dhacay Ex Control. Waxaad ka dhawaajisay inaad tiri afar ardaya maahane intii kale waxay ahaayeen gaalo. Weliba waxaad si raacisay inaad tiri ila xog ogaal ah oo aan ku kalsoonahay ayaa ila soo wadaagay. Qofka halkaas jooga ee kula soo wadaagay intaas, ma waxaa jirta calaamad muujinaysa dadka halkaas ku sugnaa inay gaalo yihiin? Adiguse sidee ku xukuntay waxaadan goobjoog ahayn?
Waa su-aal adag, waa su-aal adag ee laga yaabo markaan inay dhinacyo badanna taabato, Kaynaanow. Waana muhiim jiddan inaan khalad jiray baryahan oo bulshada, baraha bulshada socday. Hadda ka horan mar baan baraarujiyo isbuucan dhexdiisaan filayaa inaan aan maantana ka faa'iidaysto, maadaama marti idin ahay hawshaa inaan wax ka saxo. Hadalkaa gebi ahaanba horta ma jiro. Waa beeninayaa, waan beeninayaa. Ma jiraan Ex Control hadal ku saabsan oo taageera ah oo anu aan jeediyey ka Xasaan ahaan ma jiro. Xaqiiqadu waxaa weeye, markuu ay hawshu dhacday Ex Control ee dhibaatada muslimiintu ay gaadhay, ee muslimiin badan meesha ku baaba'een oo Soomaali ah, waa ka hadlay oo baraha bulshada Telegram anigu aan leeyahay Bidaayatu Sabiil la yidhahdaan kusoo qoray article dheer. Wadaad kala qoray, anna waa u bogay, waa keenay. Aminkan articleka waa ku jira, waa la arki karaa, waa la akhriyi karaa. Ee taa marka wax jira ma aha oo waa been dad dana khaasa leh ay qaab kale u fasireen kana faa'iidaysteen. Dalkan Kenya sirdoonkiisa qaybo ka midana way la soo xidhiidheen, sida hadda su-aalaha ii weydiisay ii weydiiyeen, wixii jiray baan u sheegay, waa dhammaysanay. Aduguna waxaan jeclahay marka inaan sidaasoo kale aad u fahanto, bulshaduna sidaa ay u arkaan hawshaa hawl jirta.
Ha, marka in qofkaas laakiin ku yiri wax ma joogo gaale ahayn ma jirto.
Ma jirto.
Intaas waa in la raaciyo.
Kamana hadlinba Ex Control Afgoy maana ka hadlinba, waa been.
Waxaad ka dhawaajisay inaad tiri gaalada hantidooda waa la dhici karaa oo way bannaan tahay. Waxaan ognahay in la xaaraantimey gaalka aan xarbiga ahayn oo markaas diinta duulaanka aan ku ahayn inaadan xoolihiisa taaban karin. Dad badan oo gaalahana ay kusoo islaameen dhaqanka wanaagsan ee Islaamka uu leeyahay ee aaminka ah. Arrintaas maxaad ku daliishan kartaa hadday jirto inaad tiri gaalada xoolahooda waa la dhici karaa?
Tii haddoo kale bay lamid tahay dhan markaanu ka eegno, Kaynaanow, su-aashaani. Asaguna sidoo kale waxaa jira hadal la gooyey oo aad loo dhexwado baraha bulshada. Dad waaweyn oo xataa culamo aan mooday xataa ay ku khaldameen, iska daa caamo iyo dhalinyaro iska badaay. Hadalkaa saa u qayaxan oo gaalo xoolahada la dhici karaa ah weligay ma dhihin, haddana ma aaminsani, mana ku baaqayo. Axadka isku dayana xad khaldan inuu yahaan u arkaa. Markaan kitaabka manhaajka akhrinayay iyo kutubta caqaa'idka meelo kamid aan kusoo qaaday ra'yigii fuqahadu ay qabeen afarta madhabba, madhabka Xanafiga, Maalikiga, Shaaficiga, Xambaliga iyo madaahibtoo dhanba. Gaalka xarbiga dagaal idinka dhexeeyo sir iyo saaqba Inaad waxu yeelayn karto, asaguna waxbuu ku yeelaynaya. Dad colaad baa idinka dhaxaysa, rag hadduu isdagaalamo kayna waad ogtahay, rag isguraayo weeye. Marka haddaad awood iyo beer wax kaga qaadan kartana waad kaga qaadan, hadday tabar meel ku dhigtana kolaad wax xado ama wax goosato amaad la baxsato, waa uun dagaal iyo xaaladihii iyo axkaamtii wey. Waxaan ka hadlay anugu kutubtayda kaga hadlay waxa waa gaalka xarbiga ah ee dagaalka idinka dhexeeyo. Ninkuu dagaal ka dhexeeyo suus asaguba uu sir iyo saaqba u dhibaataynayo, asaguna wuxuu u geysan kara u geysan karaa baan ka hadlay. Laakiin weligay ma sheegin gaal xolihiisii baa xalaala, asaga dhiiggiisi baa xalaala, gaal oo dhan marigii taa ma dhihin.
Waxaan rabaa inaan ku raacsato, sheekh. Waxaa jirta arrin xan hoose ah oo inta badan wareegta magaalada oo ah in mashaa'ikhda ka jirta dalkan ama mashaa'ikhda Soomaaliya aan dhahno inay la shaqeeyaan sirdoonno dalal kale ah.
Marka waxaad ii qarinaysaa wadaado amaad jaajuus tahay?
Maya, kuma qaranayo inay arrintaas jirto.
Aan ka gudbo horta. Kaynan waa su-aal muhiima jiddan ah. Hase ahaatee wadaaduhu waa bini aadam, waa nafley, sida aadamuhu u khaldamay u khaldamaan. Inkastoo ay aqoon leeyihiin oo dadka wax dhaamaan oo wax dheer yihiin, haddana waa bashar, basharan macsuum ahayn weeye. Walxayu laa tuman calayhi alfitna ay salafku yidhaahdaan. Ruuxa nool fitna aamin loogama aha, wax walbaa ka suuragala. Soomaalida waxay tiraa dad iyo duurba waxaan filaynin baa kaaga soo baxa. Way dhici kartaa, tuunkana waa jira. Si guudna wadaado badan baa ula shaqeeya dalal shisheeya iyo sirdoonba. Maxaa yeelay andimadan iyo maamuladan hadda islaamka sheegtay aad ogtahay xorriyad siyaasadeed ma jirto. Wadan u madax bannaan aragtiisa siyaasadeed iyo madax banaanidiisa midna ma jiraan. Niman hadda aan tuunsan oo fara badan oo haddii si gooni aan isu aragno aan ka warrami lahaa waa jiraan, laakiin hadda barnaamij la baahinayo hadda kuma sheegi karo, diyaarnoma inaan ummadda siiyo.
Waa tahay. Sheekh Xasan, waxaa jirta marka aad muxaadaraynayso inay kaa muuqato kalsooni xad dhaaf oo fara badan oo aan ka muuqan culimada kale. Maxaa xagee la isdhihi karaa Sheekh Xasan uu kala yimi kalsoonidaas?
Waxay la tahay waa iska uun aragti iyo qiyaas, ama adiga kaynana wariya ama bulsho kula wadaagtaa laga yaabaa inaysan xaqiiqa ahayna waa dhici kartaa. Waxaan is odhan karaa hadday hadda kalsooni jirto, kalsooni laba qaybood bay ka timaadaa. Inaad aqoon sare u leedahay mowduuca aad ka hadlayso way keentaa. Waxaa kaloo keena inaad aqoon darraba ku hadlayso oo nin iska warqababa aadan ahayn oo jaahil iska dhiiranaya aad tahayna waa dhici kartaa. Labadu waa dhici kartaa, laakiin anigu waxaan isle inta badan waxaa ka qayb qaadanaya dadku inay u arkaan inaan kalsooni ku hadlayo dhowr qodob. Qodobka koobaad, mowduuca aan ka hadlay inta badan kaynano waa iska diyaariyaa, dhan walbaan ka istaagaa, intaan baari karaan baaraa tabartayda ah. Qodobka labaad, markaan hadlayo inta badan ma tixgeliyo ama ree hebel kugu liyo, ma tixgeliyo amaad ganacsaday iyo bulsho hadhow qaaraan ka weydaa, ma tixgeliyo ama hebel intuu xumayso salaan kala leexdaa. Saddexdaa qodob marka laga soo tago, dabiica ilaahay ii dhaliyaa jirto, waan iska kaftamaa oo waa dadka cashirka iyo hadalka ku kaftamaan iska ahay. Kaftankuna dadku wuxuu gelinayaa ruuxa ku dhagaysanaya ama ku daawanaya wuxuu arkayaa inaad tahay nimaan culaysba ku haynin, hadalku wuxuu ka hadlayo u sahlan yahay. Dabiicada marka kaftanka iyo howlaha horan kuusoo sheegay inaanan tixgelin waxyaabaha qaarkood iyo mowduucoon diyaariyo, inahaasaad moodaa inay ka qayb qaadanayaan kalsoonida laga yaaba bulshada qaarkood inay dareemayso.
Waqtiga yare aad noo soo hortayna waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan jeclaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Keenan Cabdulqaadir Xuseen, halka aad ka daawanayseena waa Dalsan TV. Tan iyo intayna kulmi doono barnaamij caynkaan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana.